Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamij xiiso badan oo magaciisu yahay Socdaalka Dunida, oo habeen kasta oo Talaado ah aad kala socon doontaan idaacadda Raadiyo Dhambaal.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside.
Mar kale kulan wacan, saaxiibayaal. Barnaamijka Socdaalka Dunida oo toddobaad kasta caawo kale aad ka dhagaysan doontaan haddii Allah awoodale laga helo Radio Dhambaal. Toddobaadkan waxaa wadajir idinkugu soo jeedin doona Bishaara Wadaniya, anigoo Saadaqlakiya. Sheekooyinka xiisaha badan ee aad ku maqli doontaan haddii Allah awoodale laga helana waxaa ka mid noqonaya
xubinta Ma Og Tahay, oo ah xubin aada u xiiso badan, iyo sidoo kaleeto sheekada Maanafai. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan
sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan dhacdooyinka dunida iyo waxyaabaha xiisaha leh ee ka jira oo aan jecelnahay inaan dhegaystayaasheenna la wadaagno. Sidoo kale sheekooyinka kale ee barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan haddii Allah awoodale laga helo waxaa ka mid noqonaya sheekooyinka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada toddobaadka oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka inta uu hawada ku jiro.
Sidoo kale waxa aan ka marnayn kaalmihii suugaanta. Waxaa kale oo aan dhegaystayaasha ka codsanaynaa inay noo soo diraan waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ee ay maqleen ama ay goobjoog u ahaayeen, ayagoona ka dhagaysan doona isbuuca dambe idaacadda Raadiyo Dhambaal.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside.
Mar kale ismaqal wanaagsan, dhegaystayaal. Waxaan ku bilaabaynaa sheekooyinkii aad maqasheen faahfaahintooda. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Diseembar sannada 2021-ka. Waxaan gudagelaynaa sheekooyinkii aan idinla wadaagnay bilowgii barnaamijka. Waxaanan jecelnahay inaan ku bilaabano intaanan u gudagelin xubinta Maxaad Og Tahay iyo weliba sheekada Maanafaayo oo qeybaha dambe aad dhegeysan doontaan, iyo xubin kale oo ah sheeko layaabka dunida ah oo ku saabsan haweeney 44 caruura dhashay. Waxaase kasii darana laleeyahay, Bishaaroy, haweeneydaasi aabaheeda intay dhashay in ka badan dhalay.
Waa inaba caadi maahan oo 40 iyo
iyo lix wax ka badan oo Maadaama iyadoo 44 ay dhashay.
wax ka badan inuu dhalay. Waa arrin aad iyo aad la yaab leh adduunka saameyn ku yeelatay.
Sheekadaasaan dhegeystayaasheena u haynaa. Ha yeeshe waxaan jecelnahay inaan kaalmaha suugaaneed ku furfuranno. Bal heestaad jeceshahay inaad noo soo qabato?
Waayahay Saadiq, markaana waxaynu soo qabanaynaa heesta ay wada qaadaan labada fanaan ee Mursal Muuse iyo Farxiyo Fiska oo magaceedu yahay Qalbiga Sow Kuguma Koobin.
Ikabay nolosha kamilay kafeeyay, la'aanta kaalintaada dhiga karimaayo buuxii. Jacaylka kabay ikaba nolosha kamilay kafeeyay, la'aanta kaalintaada dhiga karimaayo buuxii.
Ukalay naftayda ukalay farxadda u keeno ukaydi kaskiyo ruuxdana ku quudi kalabkiyo weerahada. Ukalay naftayda ukalay farxadda u keeno ukaydi kaskiyo ruuxdana ku quudi kalabkiyo weerahada.
Anoo ku kalsoon naftaada soomaan kula korin jacaylka, niyadda anigoon kadeedii soomaan kurbadii ka dhowri, soomaan kurbadii ka dhowrin. Anoo ku kalsoon naftaada soomaan kula korin jacaylka, niyadda anigoon kadeedii soomaan kurbadii ka dhowri, soomaan kurbadii ka dhowrin.
Qalbiga soo kuguma koobi, sowmaan kaliga ku siini, gadiska adigoon filaynin hadiyado soo kuma keeni. Qalbiga soo kuguma koobi, sowmaan kaliga ku siini, kadiska adigoon filaynin hadiyado soo kuma keeni.
Xafladda kulankii arooska inagoo keeg wada jaarayna, inagoo midba kii kaaleeto cabsiinayo koob sharaaba, inagoo midba koob sharaaba u cabsiinaya kii kaaleeto, kun jeer sow kuma riyoodo.
Xafladda kulankii arooska inagoo keeg wada sharayna, inagoo midba kii kaleeto cabsiinaya koob sharaaba, inagoo midba koob sharaaba cabsiinaya kii kaleeto, kun jeer, kun jeer soo kuma riyoodo.
Xafladda kulankii arooska inagoo keeg wada jaarayna, inagoo midba kii kaaleeto cabsiinayo koob sharaaba, inagoo midba koob sharaaba u cabsiinaya kii kaaleeto, kun jeer sow kuma riyoodo.
Xafladda kulankii arooska inagoo keeg wada sharayna, inagoo midba kii kaleeto cabsiinaya koob sharaaba, inagoo midba koob sharaaba cabsiinaya kii kaleeto, kun jeer, kun jeer soo kuma riyoodo.
Xafladda kulankii arooska
inagoo keeg wada sharayna,
inagoo midba kii kaaleeto
cabsiinaya koob sharaaba,
inagoo midba koob sharaaba
cabsiinaya kii kaleeto,
Kun jeer sow kuma riyoodo.
Waa hagaag, waxaan markan dib ugu laabanaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Markan waxaan jecelnahay inaan dhegaystayaasheena la wadaagno sheeko aada u xiiso badan. Sheekadan, Bishaaray, waxay ka dhacday dalka Uganda, waxayna ku saabsan tahay haweeney 41 sano jirta, isla markaasna dhashay 44 caruura.
Waa arrin la yaab leh markii da-deeda iyo caruurta laisku eego, waxaa tiro badan caruurta ee halka mar dhashay.
Caruurtaa tiro badan, waxaase kasii daran aabaheed wuxuu dhalay in ka badan 25 caruura.
Waa arrintaas waxaan dhihi karnaa dhaxalay u heshay.
Ha, marka waxaa la leeyahay dadka arrintaa wax ka qoray waxay leeyihiin dhaxal ahaan bay ilmahan reerkan ugu bateen.
Hidaraac, waalidkeed, aad iyo
Waxaa lagu leeyahay hal cunuga oo ka mida ma ahaan, inta kale mataamay ahayn ilmahan.
Wow, waa arrin waxa waaye aad iyo aad dunida saameyn ugu yeelatay.
Mararka qaar afar mataamaha iyo saddex mataamaha ay dhalisay, mararka qaar laba laba mataamaha. Marka markii dambe sheekadan waa dhegeystayaashu dib ugu sii socon doonaan, dhegeysiga nuxurka ka fahmi doonaan. Haweeneyda minkii iska soo rida say ilmaha u hakido.
Ay uga nasato. Waa wax la yaab leh, waxa laga nasta waa yihiin mar hadday 40 kor u dhaafeen.
Marka sheekadana dhegeystayaasha usoo qaban doonaa ku saabsan haweeneydan dhashay 44-ta caruurta.
Bal waayaa, ku soco, Saadiq.
Da'deedu waxa ay jirtaa 41 sano.
عمري 39
Waa mid ka mid a haweenka dunida ugu dhalmada badan.
ثم اثنين آخرين في المحصلة.
Maryan Nabiltesan waxa ay u dhalatay dalka Uganda, waxa ayna dhashay 44 carruura. Waxaana lagu daray diiwaanka haweenka adduunka ugu dhalmada badan ee koonkan soo maray.
44 طفلا.
Waxay guursatay iyada oo jirta da'da 12 sano jirka oo da'yar ah, waxa ayna guursatay nin ka da'weyn oo wakhtigaasi jiray 28 sano.
أخواتي.
Maryan oo la nooleed hooyadeed waxaa isku dayey in uu dilo ninka qabay hooyadeed.
أيام فقط وبقيت مع
Arrintan ayaa ku sababtay in Maryan ay si deg deg ah uga cararto guriga hooyadeed, islamarkaasna ay guursato nin ka weyn.
أطفال.
Maryan waxay dhashay labadii mataanood ee ugu horraysay markii ay jirtay da'aadda 13 sano jirka, hal sano kadib guurkeeda.
جسيمات دقيقة.
18 sano oo Maryan la qabay waxay dhalaysay mar walba mataano, marar dhif iyo naadira ayay dhalaysay hal cunug, waana sababta keentay in ilmaheedu ay tiro bataan maadaama ay mataamo u badnaayeen. Maryan ayaa dhammaan ilmaheeda waxa ay ku dhashay guriga dhexdiisa, marka laga reebo hal cunug oo ka mid ah oo lagu qalay ama qalliin lagu sameeyey.
أصبح مليون أوغندي
Hooyadan u dhalatay dalka Uganda waxay dhammaan ilmaheeda ku soo korsatay hal guriya. Maryan oo ay ilmaheedu gaareen 44 cunug waxaa ka dhintay lix carruura, kuwaas oo u dhintay sababo kala duwan, laakiin waxay hadda haysataa 38 carruura.
تحملت ذلك أيضا.
Maryan iyada oo keligeeda ayay korsatay ilmaha gaaraya 38-ka carruura kadib markii uu furay ninkii qabay.
باستثناء أطفالي.
Waxaase la ogaaday sababta furiinku inuu yimid kadib markii la joojin waayey ilmaha ay dhalayso Maryan.
كن محبوبة قط منذ ذلك الحين إلى يومنا هذا.
Maryan oo doonaysay in la joojiyo ilmaha ay dhalayso ayaa dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inay aad u badan tahay ugxaanteeda oo aan la jooji karin arrinkan, haddii la isku dayana in nafteedu ay halis gelayso. Waxay markii dambe go'aansatay inay iska soo tuurto ilmo ay siday si aysan mar dambe u dhalin.
وأربعة.
Waxaase dhakhaatiirtu ay Maryan u sheegeen in ugxaantan badan ay ka wadato dhinaca aabbaheed, islamarkaasna ay tahay dhaxal.
Happen.
Aabbaha dhalay Maryan ayaa isna dhalay 45 carruura.
مرة أخرى.
Maryan hadda waxa ay ku howlan tahay korinta ilmaheeda oo gaaraya 38 ilmood.
الزواج إذا أرادوا ذلك.
Sina mwana gwe nkaka nti genda ofumbirwe.
Waxa ayna caan ka tahay deegaankeeda kadib markii ay si dhammaystiran iskaga soo tuurtay minka si aysan mar dambe u dhalin ilmo, walow ninkeedii uu u furay sababo la xiriira ilmaha tirada badan ee haweenaydan ay dhalayso.
Waayahay Saadaq, aad iyo aad iyo aad ay sheekadaas u xiiso badneed. Waxaan rajeynayaa inay ka heleen dhegeystayaasheena dhacdadaas la yaabka leh. Saadaq, weli waxaan u maleynayaa inaan la maqlin hooyo Soomaaliyeed oo dhashay wax ka badan afar caruura. Waxaa ugu badan ee la yaab kale inta aniga aan maqlay. Haddii ay jiraan dhegeystayaal maqlay wax ka badan intaas ama dhacdooyin kale oo la yaab leh, waxaan u maleynayaa inay nala soo socodsiin karaan.
Wax mataamo ka badan afar.
Afar ka badan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhaleen, amaba dhacdooyin kale oo la yaab leh hadday jiraan, inay nala soo socodsiiyaan si halkan ay uga dhageystaan ama bulshada kale ay ula wadaagaan.
Ha, dhegeystayaasheena qaybaha dambe waxaan u sheegi doonaa lambaro WhatsApp ay noogu soo diri karaan fariimaha qoraal ahaan, iyagoo ay noogu soo diri karaan si aan qoraalkooda u baahino. Sheeko la yaab leh ay hayaan, wax ay goobjoog u ahaayeen, sheekooyin iska xigmadaysan ee sidoo kale ku saabsan waxyaabaha faniga ah. Dabcan wax wanaagsan ah, bulshadana wax ka faa'iidi karto, dhegeystayaasha kalena wax ka faa'iidi karaan.
Faa'iidi karaan, si
Marka waxaan kusii soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Markan maxaa inoo soo qabanaysaa?
Sidoo kale waxaa ka mid ah, Saadiq, xubintii xiisaha badneed ee Ma Og Tahay, oo ah xubin ay ku dheehan tahay cilmi iyo waxyaalo badan oo aqoon ah oo maxaa la dhahay dadka aysan wada ogeyn ama aysan wada maqal. Haddii xitaa ay jiraan qaarkeen inay maqleen, qaar badan oo bulshada ka mid ay dhagahooda ku cusub tahay. Marka bal ku dhufo xubinta ugu horeyso iyo waxay ka hadlayso.
Xubintan waxaa la yidhaahdaa Ma Og Tahay, calashaan ma og tahay in waxaas ay jiraan. Dabcan sidaasay ku saabsan tahay. Qodobka koowaad ee xubintan aan kusoo qaadanayna waxay tahay: ma og tahay, dhegeystow, in bisadda ama mukulaashu ay labadeeda dhagood mid walba ku leedahay 32 murqood?
Waa arrin la yaab leh, waa 32 murqood.
32 murqood.
Inay dheg kasta ku leedahay.
Anu waxaan aaminsanahay qofka bani aadamka inuusan lahayn xataa 32 murqood.
Waxaa halkaas ka cad inay anaga naga murqa badan tahay, sababta loo xusay.
Ha, sababto ah dee bisadda waxaa la yidhi labadeeda dhigood mid walba waxay ku leedahay 32, waa lixdan iyo Iyo afar murqood inay dhegaha kaliya ku leedahay.
iyo afar. Ku leedahay.
Waa sheeko la yaab badan.
Waa sheeko aad iyo aad
Waa in dib loo soo baaraa bisadii, waa la helayaa. Yaa weliba magaalada iyo xaafadaha aad bay ugu badan tahay. Marka dhegeystayaasha qaarkood bal inta arrintaas daraasad kusoo sameeyaan, haddii sheekadan meesha aan kasoo xignay si qaladan ay u daabaceen iyo haddii ay saxan tahay, bal daraasad inta kusoo sameeyaan dhinacooda ha soo ogaadeen.
Dhaqaatiirta caafimaadka u direena ee ku sugan Cadaado arrintaasi.
Waa tahay. Maxaa ku xiga oo sheekooyinkan kale ku jira?
Sidoo kale dhanka kaleeto Ma Og Tahay waxaa ka mid ah: ma og tahay, dhegaystow, in gerigu uuna ku nadiifiyo carabkiisa dhegihiisa? Yacni in carabka uu isticmaalo nadiifinta dhegihiisa, inuu gerigu u isticmaalo.
Oo nadaafadda dhegta uu carabka u isticmaalo.
Carabkiisa uu isticmaalo.
Carab dheer ah geri maaragta weligaa?
Wallahi geriga waa arka, asaga dhana aada u dheer. Marka waxay halkaas ka dhigantahay carabkiisuna inuu aada u dheer yahay. Gerigu waa bahal aada u dheer oo qoor dheer. Marka waxaan u maleynayaa dadna inay arkeen isagoo toosa, dadna inay arkeen ama TV ha ka arkaan ama sawirkiisa. Marka waxa waaye
Horta gerigaan anigu weli arag oo toos ma arag, laakiin sawirkiisiya waxaa soo arka. Marka ma dhihi kari waa sawirka ma bixi karo oo ma dhihi karo waa sax carabkiisa wuxuu adeegsadaa dhagaha nadaafadiisa, laakiin dadkii arka unbaa ka jawaabi doona.
Dadkii arkaa ka jawaabi doona. Xubintana waxa weeye waxyaalo lasoo baaray ama lasoo ogaaday cilmi ahaan ee ka hadlaysa, waa daraasado.
Dabcan haa, daraasad lasoo sameeyey. Daraasad lasoo sameeyey waaye marka.
Marka halkaas waxaan ka baranaynaa in gerigu uu carabkiisa aada u dheer yahay kuna nadiifin karo dhegihiisa. Waa arrin aad iyo aada u cajiiba.
Sheekada kale ee ku jirta xubinta maxaa ma og tahay waxaa ka mid ah: ma og tahay in bilaha bilowdaa la yiri ama ka bilowda maalinta Axadda ah ee toddobaadka In 13 maalinka bishaas ay maraydo ay tahay maalin jimco ah.
Maalin jimco ah. Waa cilmi aanan ku fakerin weli.
Waa la baari karaa laakiin.
Haa, waa baaritaan ay u baahan tahay iyadana.
Axad kasta bisha dhalata 13 markay maraydo inay jimco ku aadda hala baaro.
Ku aad aad iyo aad.
Waa tahay, maxaa kaloo kusii jira?
Dhanka kale waxaa ka mid ah, ma ogtahay dhegeystow, in isticmaalka tufaaxa uu hurdada ka qaado dadka in ka badan kafeega? Yacni tufaaxu haddii aa isticmaashid in hurdada uu kaa qaadi karo in ka badan inta kafeegu qofka uu hurdada ka qaado. Marka waxaan u maleynayaa tufaaxa inkastoo aad dadkeena aysan u isticmaali jirin, haddase laga isticmaalo inta ugu badan Soomaaliya oo Cadaado xitaa yaalo.
Kofeega marka la eego waxaa loo isticmaalaa in hurdada uu dadka yareeyo.
ama caajiska La isaga qaado. Aad iyo
Tusaale, qofku markuu rabo inuu in badan shaqeeyo oo uu seexo jiro, hurdo waqtigaas ay geli jirtay, kofeegu isticmaalaa.
Marka tufaaxa kaga filan la dhihi karaa.
Marka tufaax iyo waxaa laleeyahay hadeertaan Qaarkiis inay ogyihiin macquul, qaarna inaysan ku baraarugsaneen macquul, laakiin in ka badan waxaaba laleeyahaba wuu qaataa in hurdada dadka uu ka ilaaliyo.
Kasii badan. Uu ka tan badan yahaa tufaaxa. Tufaaxa ka tan badan kafeega dhanka hurdo ka fogeynta. Marka waa in ay iska ilaaliyaan dadku xilliyada habeenkii oo maalintii loo badsado.
inay tufaax Macalashan dadka tufaaxa cuna anaa ka mid ah, laakiin ma ogeyn inuu sidaan yahay.
Waa inaa maalintii u badataa.
isticmaalaa tufaax. Marka waxay noqonaysaa in la yareeyo waqtiga hurdada inaan lagu aadin noqonaysaa.
Ayadoo dhanka kalena Saadiqo uu aad iyo aad caafimaadka ugu fiican yahay tufaaxu.
Weliba aniga markaan shaqada ka baxo habeenkii oo kale waa sii qaataa, waa sii askarentan sii maraa, waa sii qaataa.
Ha, habeenkaa cunto waa inaad dhafar isku diyaarisaa.
Marka waa iska dhafraa, maaqa dhafarka inuu qayb ka yahay, dhafarka haya inuu qayb ka yahanba shaki uga qabaaba.
Waa cilmi aad u badan ee dad badan ku baraarigi doonaan.
Sheekada kale ee ku jirta waxaa xubintan ka mid ah, waxaa leeyahay dalka Iceland waa dalka loogu isticmaalka badan yahay cabitaanka loo yaqaano Coca Cola marka loo eego adduunyada inteeda kale.
Marka la barbar dhigo dunidii kale oo dhan ay ka bateen dadka Iceland.
Dalka Iceland dadka jooga waa macnaha dalka Iceland waa dalka Dadka ku nool waa dadka ugu isticmaalka badan yahay cabitaanka Coca Cola, shirkadda Coca Cola ay soo saarto adduunyada inteeda kale marka la eego.
Dadka ku nool. Waxay ka isticmaalaan qadar aad iyo aad u badan.
Haa, tusaale maxay u isticmaalaan marka cabitaankaas? Anu intaan ka ogahay baahi looma isticmaaleen.
Horta Saadiqow, markii la baaro ama la fiiriyo dalka Iceland waxaa lagu sheegaa dal baraf ah oo aad iyo aad u qabow. Marka inkastoo aanan hadda cilmi ahaan u sheegi karin ujeedada, laakiin waxay ila tahay inay qabowga dadku isaga yareeyaan, isaga difaacaan.
ay ku jebinayaan.
Marka saasay u badan tahay maadaama kookooladu ay tahay cabitaan aashid le oo kulul.
Waa tahay, maxaa kaloo sheekooyin kaloo ku jira xubintan ka mid ah?
Sidoo kale waxaa ka mid ah xubinteenna ma ogtahay, ahna xubinta ugu dambeyso qaybtan ma ogtahay, in kafeygu uu yahay midka loogu ganacsiga badan yahay adduunka marka laga reebo batroolka, oo yacni ka ganacsiga kafeygu
Uu ka badan yahaba
shaayada kale, yani wax kasta oo la iibsado.
shayada kale. marka laga reebo Batroolka.
Haa,
Batroolka waxaa isticmaala gaadiidka.
Halkaas waxaa ka cad keliya waxaa ka dambeeya waa batroolka.
Oo xitaa wuxuu ka badnaan karaa la leeyahay cuntadii kale.
Cuntadii kale.
Ee la isticmaalaya ee qutrulyoomka ama qutrulduruuriga ahayd uu ka badan yahay. Marka dunidan duni aan ahayn Soomaaliya wey bahalkan dunida laga isticmaalaya. Sababta Soomaaliya marka la eego waxaa diiradda la saaraa cuntada qutul duruuriga ah.
Saasay u badan. Ganacsigiisa. Qutul duruuriga ah, ee raashinka culus.
Haa. Halka meeshan kofeegii diiradda la saaray.
Laakiin dhan kale sooma dhihi karno taas bedelkeeda annaga Soomaali ahaan waxaa noogu jira shaaha caadiga ee caleenta leh.
Shaaha caadiga caleenta leh, wallahi waa sax, sababtoo ah dee shaaha aad baa loo isticmaalaa.
Aad baa loo isticmaalaa sibid marka loo fiiriyo deegaanadan aan ku sugannahay iyo gebi ahaan Soomaaliduba shaaha aad iyo aada caan ugu nahay. Marka booskii kafeyga annaga shaaha noogu jira.
Shaaha noogu jira. Waa tahay, sheekooyinkii maxaa ma og tahay intaasaan jecelnahay inaan toddobaadkan uga soo gudubno. Waxay inoo noqon doontaa toddobaadka dambe iyo xubin kale oo la mid ah xubintan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan si anba qaadeynaa markan.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside.
Kale kulanti wacan dhegeystayaal, waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeeni Socdaalka Dunida oo ah toddobaadkan ka bilowday Radio Dhambaal, ahna barnaamij aada u xiiso badan oon rajeynaya inaad kala socon doontaan wixii ka dambeeya caawa Radio Dhambaal. Qaybihii dambe maadaama isla soo gaarnay, waxaan markaan halkan idinkugu diyaara ood la socon doontaan sheekada la magac baxday Maanafay, oo ah sheeko aada iyo aada u caana, aada u xiiso badan, lagana heli doono waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah. Waxaa sheekada qoray qoraay Maxamed Daahir Afrax. Dhegeysi habboon.
Maanafay waa 18 jir, dugsiga sare dhigata, ka dhalatay qoys reer Xamar ah, aan rag xiriir la yeelan ka hor isbarashada dhex mari doonta Axmed Jaamac Dhegi. Axmed Jaamac waa injineer da'yar, dhowaan ka soo qalin jabiyey jaamacad dibadda ah, jecel inuu helo gabar wanaagsan oo uu guursado, hase yeeshee ka aamin baxsan hablaha ay isku faca yihiin kadib markuu arkay sida ay u dhaqmayaan. Jaamac Dhegey waa Axmed aabihiis. Waa 60 ku dhowaad jir, miyi ku soo koray, faqri iyo dhibaato badan ku soo barbaaray, ugu dambayntii ka mid noqday madaxda sare ee dowladda, lacag badan iyo nolol cusub dhex galay, hamigiisu yahay in uu dhaqso u taajiro, si waalanna u tunto, hase yeeshee xaaskiisa iyo carruurtiisa tusa weji kale, weji oday qoyskiisa daacad u ah, xishoodka iyo alla ka cabsigana aad ugu dadaala. Xaaji Muumin waa Maanafay aabbaheed. Waa oday reer Xamar ah, iskiis u shaqaysta, ganacsada ahaan ku dheggan dhaqankii hore ee Banaadiriga ama reer Xamarka, aan aqbali karin carruurtiisu in ay guursadaan dadka uu isagu u yaqaan Soomaali ama lamagoodli, micnaheedu yahay laba go'le. Waa Soomaalida aan reer Xamarka ahayn ee gobollada kale ka yimi. Wuxuu u haystaa geeljiro waalan, dabci qallafsan oo aan lala dhaqmi karin. Wuxuu aaminsan yahay ubadkiisa inuu isagu u xulo qofka ay isguursanayaan. Muhiim lama aha in la tixgeliyo rabitaankooda. Baydan Shabeel waa haweenay da'dhexaad ah, wuu u furan yahay aqal lagu geerasheeyo, xirfaddeedu tahay isugeynta ragga iyo dumarka. Dhallinyaronimadeedii ka mid ahayd dumarkii u soo halgamay gobonnimo doonka, aad u niyad wanaagsanayd, kadibse dani badday inay jidhkeeda iibiso, markii ay weynaatayna hablaha yaryar iibiso. Taasi waxay ka dambaysay markii ku hungowday dowladdii Soomaaliyeed ee ay ku riyoon jirtay. Kulmiye waa Axmed saaxiibkii. Waa nin dhallinyaro ah, calooshila cayaarah, shabeelnaagooda, wakhtigiisa oo dhan ku mashquula tumasha raadiska, ugaarsiga iyo khayaamaynta gabdhaha yaryar iyo balwadaha halista ah. Sheekadu waxay ka kooban tahay 11 xubnood oo waaweyn. Waxaan ka bilaabi doonnaa xubinta labaad. Waa halka ay ka bilaabato silsiladda dhacdooyinku. Xubinta koowaad waa ibafur horumaris ah oo laga soo horetibiyeystay bartamaha silsiladda. Waa sawir qacda horeba lagu gilgilayo dareenka akhristaha, laguna xadantaynayo xiisayntiisa. Waa xeelfaneed loo adeegsado sheeka xardhidda casriga ah. Waxaana la hor keenayaa Maanafay, xidigta sheekada, oo dugsiga sare ka soo rawaxday, aqalkooda soo gelaysa, buugaagtii ay siiyatay koomadiinka ku tuuraysa, ayana sariirta ku gataati dhacaysa, dharkii iska beddelila, hooyadeed salaamila, cuntada ka qaadan la, daal iyo walbahaar la ildaran, dood iyo buuq baa maskaxdeeda ku furan. Mar iyadaa ishiifaysa, mar waalidkeed bay haaraamaysaa, guur ay ku khasbayaan bay ka cabanaysaa, mar waxay huruufaysaa dugsiga ay dhigato. Dareenkeedu dugsi uma jeedo, meel kalaa looga durbaantumayaa. Waxa ay ka gubanaysaa xornimo la'aanta haysata. Waxay xasuusanaysaa saaxiibteed Sahre Yuusuf. Waxay jeclaysanaysaa inay mar uun sida Sahre noqoto, qof xor ah oo aayaheeda iyadu ka tashata. Markay Sahre soo xasuusato ayaa waxaa ku soo dhacaya waxyaalo badan oo soo maray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay xasuusanaysaa galab Sahra ka codsatay inay aqalkeeda ku soo booqato, kadibna ay halkaa kala kulantay arrin ayan ilaawi doonin inta ay ifka ku nooshahay, arrin albaabka u furtay dhulgariir halis geliyey Noloshii qonyar socodka ahayd ee Maanafay iyo qoyskooda waa halka ay ka bilaaban doonto xubinta aan ku furayno akhriska sheekada. Sahra Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday qolkeeda. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madow baa agyaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys ka kooban sheekooyin caashaqa ah oo sawiran fotoromansa. Gasada dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Khaanadaheeda mid baa nus furan. Dhar dumar baa ka muuqmuuqda. Harqadtii koomadiinka u eg kasa weyn baa ku dadan. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuunno iyo waxyaalo kale oo dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada waxaa ku teedsan sawirro iyo farshaxanno kale oo kala duwan. Dhanka bidix waxaa fidsan saaloota yar oo madow. Waxa ay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba ka yaryar oo ka soo horjeeda. Miis yar baa u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahra Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa bay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Kursiga halka qof qaada ee ka soo hor jeedana waxaa ku dhacadiida Maanafay Xaaji Muumin. Qudheeda kama qasna, martina uma eka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa. Faantadii lagu soo dhoweeyey bay iska fiiqsanaysaa. Sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobaya, kaftanka iyo faraka cayaarka la isku tuurtuuraya. Carrada in dad kale ku nool yihiinba lama dareensana. Gow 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 gow, albaabkaa la garaacay. Jag, sheekadii baa la xiray, dhagaha la taagay. Hoodi hoodi ayaa albaabka shishadiisa ka yeertay. Wagarey wagar, waa cod rag. War cusub waa la ishaya ah. Sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii kala daadatay bay soo haabhaabatay. Meelihii qaawanaa ee maradu ka faydantay ayay kor iyo hoos ugu fidisay. Guntigii ay iska dabcisay bay dib isugu giijisay. Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Samadaa maskaxdeeda seeri uga dhawaaqay. Intay kud isku tiri ayay afarteedii addinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay bay deg deg miiska u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarayd bay halhaleel u soo haabatay. Intay hagoog jiq isku siisay ayay xagga gidaarka u jeesatay. Sahra markay diyaar garowday bay albaabka inta yari ka furan tahay indhaha ku taagtay. Qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiisanayey ayay ugu dambayntii la hadashay. Yaa waaye? Soo gala. Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaasi karo. Waa maariin dhuuban, dhabankiisana lanaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahra. Sheekada iyo qosolka kaa baxaya xaafad shanaaddaa laga soo raacaya. Intay kursigii uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay, ayay ku tiri: Haye Axmed, ii warrana bow, baryahan waaba lagu waayee, caawayaaba kaa roon. Sahra oo weli hadlaysa ayuu Axmed intuu Maanafaay ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi: Jaawa bahay. Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahra hadalkii sii wadatay ee tiri: Qoftan oo saaxiibadday ah oo aad iigu dheer ayaa ii timid oo sheekadu ay isugu kaaya baxday, i dhegayso. Axmed aad uma dhegaysan, waxbana isma martiyeyne. Intuu si deggan, isku kalsooni iyo isla weynina aan ka marrayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana intay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisatay ayay tidhi: Iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa: "Axmed, gabadhan iska baro, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar wiilkii milicsatay, haddana indhihiisa hoos uga gabatay, ayay cod aan aad loo maqlayn ku tiri, "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa, iskuna dayaysa inay qariso farkanaxa lama filaanka ah ee jirkeeda wada saaqay. Axmedna intuu si xiisa leh isha gees gees ugu shiishay ayuu cod macaan ku yidhi, "Jaaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kamuu dulqaadin. Dhoolla caddayntii uu ku soo dhoweynayeyna muu xasuusan in uu wakhtigeedii dhammaaday. Quwad ka dahsoon baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u hinqaday inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. "Yaa salaam, waxaanay qurux miyaa?" ayuu iskula hadlay. "Tanina maxamar bay ku noolayd? Ka marag inaanan hore u arag qoortaan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan cudoon, indha malaa'igeedkan la leemaysan iyo timahan indhadaraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay yaro gaaban tahay miya? Bal markay istaagtaan u fiirsan doonaa." Axmed sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filinka uga kala goysi kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmedna intuu iskartay ayuu wuxuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta ugu caawiso, "Sheekee adigu, adigaa marti lagu yahay." Cabbaar la yaro sheekee. Maanafaa iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka soo hor fadhiya ee aan bixi rabin, eegmada dulucda lehna ka dulqaadi rabin. Saaraa sii dhoweysay. Markay ka soo noqotay ayuu Axmed su'aalo ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Ma run baa inay tahay saaxiibtaa?" "Wallaahi saaxiibnimo aad u weynna ma aha, laakiinse yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamar Weyne deganaa baan isbarannay." Sahra iyo Axmed waa walaalo isjecel, isuna da' dhow. Waa ilma abti ku soo wada koray aqalka reer Jaamac Dhegi. Sirta qaarkeed waxay isugu qarsadaan sidii laba gabdhood oo saaxiib ah. Sahra waxay aad u jeceshahay inuu Axmed reer yeesho, weliba inuu guursado gabar ay si fiican u taqaan. Iyada qudheeda mar baa la guursaday, muddo gaaban kadibse ninkii way kala tageen. Intii ka dambaysay gaar ayay u degganayd. Arrimaha dhallinyarada iyo isshukaansigooda khabiirad bay ku tahay. Hase yeeshee waa gabar sharafteeda aad u ilaashata. Waxay macallimad ka tahay dugsi hoose dhexe. Axmed wuxuu Sahre ka codsaday inay u fududayso inuu Maanafay la saaxiibo. Sahra qacdii hore fikraddaas way u riyaaqday. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka qalin jabinaysa, iyadana saaxiibaddeeda. Laakiin daqiiqad kadib dareen kalaa ku dhashay, damiirkeedaa dood ku furay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaana Allaha ka dhigay. Haddaad gabadhaas islaameed u soo gacan geliso ee uu berri mustaqbalkeeda ku ciyaaro, dembigaas qofta aakharo lagu cadaabi doonaa sow adiga maaha? Maya, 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 ha barin, ha barin, ha barin. Mise waa iska baraa? Sahra way isku maqan tahay. Axmedna wuxuu ku soo eegayaa indha aan aqbali karin Maanafaa iska ilow. Bal aan eegno toddobaadka dambe iyo tallaabooyinka soo fool leh.
Sheekadii Maanafaayo ayay ahayd. Allah u naxariistee, Maxamed Daahir Afrax ayaa qalinka u qaatay islamarkaasna soo jeedinaya. Sheekadan qaybteedii koowaad ayaad dhegaysateen. Qaybaheeda kale barnaamijyadeena kale ee toddobaadyada soo aadan ayaad ku dhegaysan doontaan, oo ilaa iyo waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban qaybood. Marka toddobaadyada soo aadan ayaad dhegaysan doontaan qaybaha xiga ama qaybta labaad ee sheekadan. Bishaari, gabagabadii barnaamijkan joognaa, dhegaystayaasheenna waxaan la wadaagaynaa in sheekooyinka xigmadda leh iyo madadaalada ah ee ay hayaan maankooda ka guuxaya, ama goobjoog ha u ahaadeen Ama ha maqleen ama qoraal ahaan ha u akhriyeenbe, ay nala soo wadaagi karaan iyagoo qoraal ah oo ay noo soo diri karaan, WhatsAppka noogu soo diri karaan. Marka dhegeystayaashu waxaan la wadaagaynaa mobile ama number WhatsApp oo ay nagu soo qori karaan sheekooyinkan. Waxay nagu soo qori karaan lambarka WhatsAppka ee furihiisu yahay 8609321. Mar kalean ku celinaya, waa 8609321. Dhinaca WhatsAppka ayay noogu soo diri karaan fariimaha qoraalada ku saabsan wixii sheekooyina ee ay hayaan. Toddobaadka soo aadan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qodob sheekooyinka toddobaadkan aad maqasheen iyo kuwa ka xiiso badan, iyo weliba xubin kale oo aan kusoo kordhin doono ah maxaa social mediaha ugu hadalhayn badan, tusaale barta TikToka ee adduunyadu aadka u isticmaasho, maxaa hadalhayn badan lahaa ee toddobaadkan ku jiray.
Waxyaalaha ugu saameynta
Sheekooyinkan kusoo qaadan doonay ku jirtaa. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, dhegeystayaasha maxaad leedahay?
Aadaa umahadsantahay, Saadaq. Gabangabadii aan joognaa barnaamijkeena aadka u xiiso badnaa ee Socdaalka Dunida ay kusoo maqleen xubno kala duwan. Mar kale haddii aan ku celiyo in ay waxaan ka codsanaynaa dhegeystayaashu nala soo wadaagaan dhacdooyinka, sheekooyinka xiisaha badan ay maqleen ama ay goobjoog u ahaayeen. Gabangabadii iyo guntii barnaamijka isla soo gaarnay, waxaynu kusoo gunaanudeynaa heesta ugu dambeysa barnaamijkeena oo ah heesta ay qaado Ayaan Wadani, waa heesta Nasab. Waxaan rajeynayaa intaynu ku kulmayno kulankan kulanka xiga iyo barnaamijkeena Socdaalka Dunida, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey Saadiq Laki iyo Bishaare Wadani. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara. Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara ayaan kugu nisbeeyaaye, calafkiyo nasiibkeena gacalo hanaafaynin. Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara. Nasabow qof naxariis leh oo nolosha idaara ayaan kugu nisbeeyaaye, calafkiyo nasiibkeena gacalo hanaafaynin. Nidarkiyo jacaylkeena ila naxsha mooyaane hanusqami weligaba. Anigoo naxanka nacabkaaga haymoodin. Nidarkiyo jacaylkeena ila naxsha mooyaane hanusqami weligaba. Anigoo naxanka nacabkaaga haymoodin. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemay. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaa. Farxadiyo nashaadkaaga niyada ku jamatee, neecawdayo laydha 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 anabad kulaafyoono. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemay. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaa. Farxadiyo nashaadkaaga niyada ku jamatee, neecawdayo laydha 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 anabad kulaafyoono.
Kalgacalkeena nasri eebba noo keenay. Nasashada kalgacalkeena nasri eebba noo keenay. Naflaa looga maarmaaye, naxariistiyo isfahankeena hakanoogi waa guule. Nasashada kalgacalkeena nasri eebba noo keenay. Nasashada kalgacalkeena nasri eebba noo keenay. Naflaha looga maarmaaye, naxariistiyo isfahankeena hakanoogi waa guule. Nalka shidani waa adigo nuxurka kuwada siiyey, nabdigayga kaliyeelo. Hakunago kunago ha kunago qulubto naxliishayga hayraacin. Nalka shidani waa adigo nuxurka kuwada siiyey, nabdigayga kaliyeelo. Hakunago kunago ha kunago qulubto naxliishayga hayraacin. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaaye. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaa. Farxadiyo nashaadkaaga niyada ku jamatee, neecawda iyo laydha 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 nabad kula afyoono. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaaye. Haddaan waayo nuurkaaga nabar baan dareemaa. Farxadiyo nashaadkaaga.